Ku socoto taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Ku socoto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir. Og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Og taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Og taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Og wasaaradda amniga gudaha. Og wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Og wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Og wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tixraaca warqadda sumadeedu tahay XWD WGDH 228/2020 ee taariikhdu 5-ta bisha 10aad 2020, kana soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuna saabsaneyd kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Markuu arkay warbixinta hay-adda amniga dalka ee ku saabsan in guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ku milmeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba hay-adaha amniga gobolka Banaadir oo ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in maamulka gobolka Banaadir kala diray guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib warbixinta hay-adda amniga ee dalka, waxaana dib laga soo magacaabi doonaa guddi kale, guddigaasi oo ay hay-adaha amniga ku sameyn doonaan baaritaan, vetting and security clearance. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta warqadda ogeysiiska ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Digniin: hay-adaha amniga gobolka Banaadir waxay si isku mid ah ula dagaalami doonaan argagixisada iyo ciddii gacan ku siisa gumaadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Waxayna hay-adaha amniga ay si cad ugula dagaalami doonaan cid kasta oo gacan ku siisa argagixisada qodobada soo socota: 1, qofkii ku taageera dhaqaale. 2, qofkii u koreeyay guri ama ka kiraysta gurigiisa. 3, qofkii ka iibiya gaari ama siiya garaash. 4, qofkii la wadaaga macluumaad ama xiriir kala sameeya gudaha caasimadda Muqdisho. 5, qofkii dhiirigeliya argagixisada ama baahiya dacayadda ay u baahan yihiin. 6, qofkii ku dhiirigeliya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in ay u dagaalamaan argagixisada.